Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada si toosoo nooga daawanaysaan, waxaan leenahay kulan barwaaqo, kuna soo dhowaada war wixii dalka dibadda iyo gudihiisa intiisa kale naga soo gaadhay uu kaga imaanayo xarunta koowaada TV-ga caalamiga SBS ku leeyahay magaalada Garowe. Warka saacaddan waxaa u diyaarsan oo idila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe. Qodobada hadduu Allaha wadalad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa daafuray hoy taandhooyin oo laga dhisay duleedka magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta munaasabad lagu soo dhaweynaya waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maamulka gobolka Banaadir casho sharaf ugu sameeyey xarunta gobolka Banaadir. Carruurta yarar ee isticmaalaha muqaadaraadka noocyadeeda kala duwan ayaa ku soo badanaysa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Alexander Rondos ayaa bogaadiyey tallaabooyinka dowladda Soomaaliya u qaaday dhanka dibukabashada horumarinta hay-adaha dowladda. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii Soomaali ugu horreysay oo ku guulaysata xildhibaanka gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa mar kale ku guulaysatay isla reebka musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee kuraasta Koongareska ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobadeeda warka ugu door koroona. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanna haatan u diyaar garooba.